Ayaan muddo saqdhacay tahay, waxay arkeen subaxnimo, waxay arkeen libaax soo ordaaya. Sidii war alamtara ku akri, nooga akri. Libaax baa alamtara ku joogaya. Markuu arkay inuu soo geedaha soo saaruu yidhi, "War alamtara soo dhaafiyey," buu yidhi. Maxaa qabanaa hadda? Ninkii walaalkeen madaxweynehayagii annagoo shalay aan dooranay faatixa ka soo dhaafiyey. Faatixadii awal aan faatixa loo mara aad tidhaahdeen waa soo dhaafay. Hadda wuxuu rabaa waxaa iska ilaahiduu rabaa, wax kala ma rabo. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, mudane iyo marwaba, wixii caawa halkan laga sheegay intii sheegtay intaas baa ku yacni ku filnayd xaqiiqii dadka Soomaaliyaashii hadlay. Sanatarkii aniga iga horreeyey Jacfar haddaan ku daysto, aniga markuu kaas ii hadlay waaba iska aamuso, waxaa daco inaan iska baxo oo tartiib anoo hadlin. Aniga waxay leedahay eedda nagu wada annagoo dhan Xasan Sheekh keliya. Xasan hogaamiyuu u yahay oo waxaan waa lacag jeceliya, laakiin eedda baarlamaanka meeshii markay wax xumaadaan, haddii wax xumaadaan meeshii la aadi lahaa baa aqalkay ahayd, labada aqal bay ahayd. Labadii aqal kaalintoodii waa soo daayeen, waa ceshan waayeen, waa xajin waayeen, waa laga adkaaday, waa nala ka adkaaday. Ama lacag ha nala kaga adkaado, ama ha nala ku beelbeelaliso, ama ha nala ku qabiileeyo, wixii la rabaa hala sheego. Waa markii dowlad yani baarlamaan system yaa meesha parliamentarian way ahayd dowladdani. Markii hoggaankii iyo dalka maaragtay meeshii maamulkii executive-ka ay hawshii sidaa noqotay, dee qaata qaada ay noqotay, de waxay meel loo laabanaya halkaasay ahayd. Meeshii waa soo daysay. Ragga madashan waxaan u mahad celinayaa, way is abaabuleen walaalaheen, madaxda Sheekh Shariif iyo madaxda kale ee ra-iisul wasaarayaashii hore iyo xildhibaan Cabdishakuur iyo inta maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mudanayaasha kale oo hawshan moodka ka barnaamij ma laydin soo dhex galay, ma see wax u jiraan? Halkan baa shirna ugu qabataan, waxaad tidhahdaan ama meesha guriga Sheekh Shariifa la galaa, ama awal guriga Sheekh Shariif waa laisku soo diidaatay, tanaa caawa la diidanaa. Aniga waxay la tahay alamtar waa ka timide, shaarica ah la iskugu tago. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye ma muxuu ahaa madaxweynaha dalku iyo ragga la socdaa keligiis ma ahane, kuma dhacaan shacbiga Soomaaliyeed barakicin walba ee la dilahayo, ee la dhibaataynayo, ee odayaasha la jiidahayo. Arrintaasi arrin u baahan ma ahan hoteella in lagu shiro. Halka ha la tago, dadka shacbiga ha loo tago, meelaha qayladu ku taagan tahay iyo meeshii hore loo dumiyey iyo inta hadda la wadoo la duminayo. Xamar oo dhan goof baa laga dhigay. Maxaa looga jeedaa? Meel bannaan waa la banaynaya. Markaad istaagtid dhul aad taqaanin maad garanaysa. Hadda waxa hebel baa leh baa lagu leeyahay, hebel baa la siiyey kan, hebel baa la siiyey kan, hebel baa la siiyey kan, hebel baa la siiyey. Waxaas intaan ka waa wax cad weeye. Meel laga yacni meel laga qabtay laadahay hadda. Waxa weeye waxaan soo jeedin lahaa anugu walaalahayga madaxda meesha fadhida Iyo bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanba ha laysku warsado. Ballan dambe oo hotel lakugu qabta yuu imaan. Ha la tago guryaha gabdhuhu ka ooyahayaan, xaafadaha ay gabdhuhu ka ooyahayaan oo maatada lagu barakiciyey oo ay bannaanka daadsan yihiin oo aysan hoy haysan oo aysan dhaqaale haysan oo aysan markii guriga laga jabiya xataa markii bannaanka u baxdaan xataa helayn gargaar aan helayn. Kuwa ha loo tago, kuwa ha la dhex istaago. Aniga waxay la tahay sidaasaan ayaa waxaa ku jirta dantu ku jirta war tiradiisii maaragtay. Haddii wixii la sheegi lahaa, wixii la bi'iye waa la sheegay. Caawdhama buu hebelaa bi'iyey, waa i dilay, waa i dhacay, waa i magaciisiyeeyey, waa laguma jiri karo. Waxaan odhanayaa walaalahayga bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanow, aan aadno meesha runta ha la aado. Haddii nala dilahayo iyadoo soconno, annagoo yeeli mayna leh, annagoo waxaani waa qalad, ha nala laayo. Ninkii markaas asagu xabadiha ankira hala arko. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War muxuu tarayaa? Jacfar baan annaga noo yiri.